Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka bilaabayaa kormeerka hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradaha hay-adda, midba maalintii aan haleelo iyagoo qorshaysan. Marka koowaad, waxaan u doortay caafimaadka inaan ka bilaabo kormeerka iyo wareysiga. Bini aadmigu haddaanu caafimaad qabin waxaa uma qabto. Ilmuhu markuu dhasho ilaa marka uu gaboobo ajashiisu imanaysa, inta udhaxaysa qofkii caafimaad qababa wax tara. Marka caafimaadku wuxuu noqday ka koowaad ee nolosha iyo howlgalka iyo waxqabadkii horumarka. Saasay ugu noqotay wasaaradda ugu horeysa aan la xidhiidho. Maalintii la magacaabayay wasiirkii iyo agaasimaha iyo dhakhtarnimada loo magacaabayay xirfadooda, maalintii horeyse waxaan waday dhakhtarada iyagoo waa iska amuur. Waxaan u yeedhay intii aan isnaqaanay la daadahay. Waxaan gafooda ilowsanaa intii aan aqaanay inay nambar kooban ahaayeen wada gaboobeyna, oo qaar yaray oo ka tacliim badan oo ka aqoon badan oo ka firfircoon dhakhaatiir cariga buuxaan. Markii aanu saragnay kabacdi baa waxay usoo noqday feedbacka ah dee da'daadii unbaad maydaan ogeyn inaad tiro yartiina cilmigan imika socda digitalka ah ee adduunka adoo ka jooga meel kale aad wax ku qalayso, qoladiinaa hore inaad iska walaalowsa agtiina markhaataan ka furo. Anigu smartphone ma aqaansa loo isticmaala xitaa markuu yar xadimo kuwana baa waa bari hagaaji iyo TV-ga. Marka dee anaguna waaya aragga waa haynaa, iyaguna waaya aragga waa haynaa. Anigu waayo adag adag oo aan ogeyn baan soo marro marjicii bay noqonayaan odayaasha. Labada dhakhtare laga magacaabay, mid midha kama qalumaan ku magacaabo waa Xasan, waa ninka da-dayada anaan meelba isugu iman, laakiin markaan xantii waraysan baa dhakhaatiir da-da waaweyn isaa ugu wanaagsan. Waxaa laga yaaba dad badan inay taa qariibsadaan. Wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada, labadaa wasaaradood iyo tamaaliyaddaba magacaabidooda iyo howlgelintooda waxaanu eegnay aqoontooda. Wasaaradaha qaar waa siyaasad iyo hadal iyo maamul, qaarna waa farsamo. Wasaaradda caafimaadka waxaa maamuli karo inuu caafimaadka yaqaano, ma geli karaan afmishaarnimo iyo siyaasad iyo togtog. Ta tacliintuna waa lamid, aqoon iyo tacliim waa laba biniaadmu ku horumaro. Marka labadaa inay kowan ka dhigeen xoog saaro, dad aqoon u diro oo iskala taagnaabaa mudnaanta koowaad. Wasaaradda caafimaadka waxaynu ku maamulaynaa marka hore dad aqoon le loo keeno oo inoo hirgasho insha Allah. Ta labaadna waxaa ku xigta inaynu barnaamij aynu meel ku gaadhno samaysano qaran ahaan oo ah barnaamijka siyaasadda bolisiga ee qaranka. Kaana waanu yaalaa, horaa loo bilaabay, haddana waa cusboonaysiinayna. Sharciyo badan baa ka dhiman. Waxaynu samaynaynaa sharciga dawooyinka dalka, National Drug Act, oo caalamku dhan leeyahay iyo ciddii ka qaban lahay. Markaynu qorshayaashaa samayno oo fikirka midayno isla helno, ayaynu waxqabadkana taa u raacayna. Waxaynu ka baxsanaynaa waxqabad degedegada oo maalinba meel loo boodo. Waddadaynu ku shaqeynaa waa taa. Wasaaraddu waxay baahan tahay saddex wax. Laba idinkaa laga rabaa, midna qarankaa laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon dadkeedu inay shaqadaa ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay, kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoryga ama umuliso laga soo kaban maayo, qof baa ku dhimanaya ama ku naafoobaya. Marka waa inuu xoog saaraa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka ee magacyada badan. Kow, ta labaad ee laga rabo idinka laga rabo waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam, ethicska dhakhtarka. Dhakhtarku, nursetu, ninka laboratoryga haya, umulisadu iyo kuwa kaleba waxaa la idin siiyey oo xirfadiina idin siisay oo mas-uuliyadda siisay mid aan qof kalo bini aadmiga qaadi karin. Waa maxay tan idin siiyey? Inanka oo xaaskiisii la socda oo dhakhtarka u yimid oo nin dhakhtare ay tahay, xataa diintu way mamnuucday nin muxarima inay gabadha gurigooda u joogto.
Laakiin haddana diintu waxay idin ogolaato, sharciga idin ogolaada dhakhtarkii inuu idhaa gabadhii bixi markaad xiran tahay, oo saygeedina oninkeedina ogolaado, inankeedina ogolaado. Qof kale oo dhakhtar ahayn oo awooddaa lahoo ifka ku muuqan ma jiro. Karaamadaa iyo awooddaa Ilaahay iyo shaqadiinu seesana waxaa laga rabaa ethicskeeda. Inanka ama inanta laboratory ah, anigoo madaxweyne marka dhig laga qaado ama kaada laga qaado, caafimaadkaygu inuu hagaagsan yahay in kale oo ummadda caafimaad qaba iyo inaanan qabin jar ka tuurayana ninkaa laboratoryga hayaa soo saaray. Waa mas-uuliyad Ilaahay uuna awoodda oo bini aadamka aanu lahayn go-aanka ah. Xanuunka uu qofku qabo iyo hubsashada laboratoryga wuxuu soo saarayna waa awood ku sugan tahay naftii bini aadmiga iyo naftii mujtamaciinka. Qof kaloo awood madaxweyne male, janan male, suldaan male, qaadigu male, cid kaloo ma jirto. Waa inankaa yar inantaa yar Ilaahay awooddaas. Kolkaa odayga iyo islaantiisii labadaba idinkaa isaga xogaarsan labadooda, inanka iyo aabihii idinkaa labadaba isaga xogaarsan. Waxaa jira inanta iyo hooyadeed idinkaa isaga xogaarsan. Mas-uuliyadda intaa leg ee Ilaahay idin saaray, daa kasta ahow, mushaahar ha qaadane, duruuf kasta qab, cadho kasta ku soo toos, hadda ogaada Ilahay wuxuu kula xisaabtamaya ummaddana waa haysa. Labadaas idinkay saarantay, midna qarankay saarantaadoo qofka mas-uuliyaddaa haya ee dhef oo laafkii bini aadmiga noloshoodii iyo dhimashadoodii haya, ee dhimashadii iyo wadkii Ilaahay inoo soo diray la dagaalamaya, ee inuu qofkii wadka la dagaalamay Ilaahay u xil saaray, ee isagoo hurda soo kac laleeyahay, ee iyadoo iyaba bugta oo neerasa leeyahay adigu habukoonka kala daweynaya soo kacaysa, ee carruurteedii iyadoo hooyaa kaga imanaysa si ay mid kale u daweyso. Qarankaa lagu leeyahay inay mas-uuliyad iska saaraan daryeelkooda iyo xuquuqda iyo karaamaday mudan yihiin. Taana waxaa lagu leeyahay qaranka. Qarankuna wuxuu u wakiishay dowladda oo saddex xubnood ka kooban. Laba waa baarlamaanka, waayo xeerka dadku siduu u kala mudan yahay iyo waxay kala leeyihiin iyo qof walba waxa lagu leeyahay sharcigeeda ayaa dejiya. Marka waa koow mas-uuliyadda kooda baarlamaanka labada gole. Midna waa fulinta, waa aniga wixii baarlamaanka ay fuliyaan dadka u arkaan inaan fuliyana xukuumadda xaqa ugu leeyahay guddiga fulinta oo oday u ahay. Inteenaasi hadduu mid walba waajibkiis ka soo baxo, qaran hore baran bay noqon. Baarlamaanku waa inuu eegaa qofka mas-uuliyadda dalka u haya xuquuqda xaggee laga doonaya. In badan waxaan ku wada qanacsanahay oo weliba da'yarta iga yaryara badan waayo aragnimadooda iyo waktiga xun ee kulmeen awgeed halkan maskaxdaynu ku dhaawacana. Waxaynu qabnaa inaynaan inagu isbixin karin, inaynaan inagu dalahaan faqiir oo waxba qabsan karin. Waxaynu qabnaa mar walba inaynu dhahno wasaaradda caafimaadka hay-ad haddana yeesho, hay-addaasaa qabo, hay-addaasaa qabo. Waa arrin la yaab leh. 26 sano ku jiri mayna hay-aduna waxna siisay. Hay-adu lacagta xaggee keena? Waxaynu ku jirnaa xaalad aynu u baahanayno dib wax isweydiino, saynu isu maamulaa, saynu horumar dhammaanteen. Hay-adu waxay keenaan waa cashuur ay bixiyeen dad ajnabi oo inaan isku diinahay. Hay-adu waxay keenaan sadaqa kiristaan iyo yuhuud iyo buudis ay bixiyeen sadaqad. Inagu waxaynu isweydiinaynaa oo la dhex dhigaya inteena wax haysata iyo xoolahaynu haysano aynu dalkeenu ka helnay, ma heli karaynaa haddaynu bixinno intay bixinayaan in leeg? Haddaynu isu hagala baxno ma helaynaa? Ama cashuur dheh, ama sadaqa dheh, ama charity dhaho, intaa kiristanka iyo yuhuudiga iyo buudiistaha laga soo qaadayaynu kala goobaynaynu u horumarayno, miyaynu heli karaynaa mise ma heli karayno? Anigu waxa qabaynu heli karayno. Dad yar baynu shaqaalehaynu 200,000 ma gaaro. Caafimaadkaa ugu badanoo 200,000 oo baan markuu intuu baahanya 300 qof gaarsiiye. Miyaynaanu heli karayn mushaaharo ku filan iyaga dadka si ayaguna inoo daryeelaan? Xoolo biyo baynu leenahay, beeraynu leenahay, Doolar baynu leenahay, daaraynu leenahay, lacag baynu wada haysanaa. Adduunku wuxuu ku nool yahay cashuurtu iska qaado ayuunbu dadkiisa u shaqeynaya ku maamula, hadduu military yahay iyo hadduu caafimaad yahay. Ma suurtoobayso adduunka inaad tidhahdo anigu waxayga waxba iska siin maayo, ismaamuli maayo, dad ismaamulay waxooda dheeraad sadaqaana waan qaadanaya, weliba waan caayo, waxa waa gaalo, waa nijaas, aan loo dhowaan waxooda.